Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidamada SSC oo howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey deegaanada magaalada Laasacaanood. Dadweyne fara badan oo banaanbax ay ku taageerayaan xasuuqa ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan Laasacaanood ku qabtay magaalada Hargeysa, iyo reer Hargeysa oo sheegay in Farmaajo uu rabo inuu xoog ku qabsado Laasacaanood, iyagoo weli ku fikirayo in Xabiibul Malaayiin uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, daawade. Channelkan subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidamada SSC Khaatumo ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo nabadgelyada magaalada Laasacaanood waxay ka sameeyeen qeybaha kala duwan ee magaalada oo ah xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC ayaana sheegay inay ka feejigan yihiin dhagarta ay soo maleegayaan ciidanka SNM ee ka amar qaato Muuse Biixi, kadib markii lagu guulaystay in laga saaro magaalada Laasacaanood gudaheeda. Ciidanka SSC ayaa isku fidiyey xaafadaha magaalada Laasacaanood, waxaana ciidamada oo watay gaadiid ay shacabka si naxariis leh uga dalbanayeen inay kala qayb qaataan sugidda nabadgelyada magaalada Laasacaanood si looga hortago ciidanka SNM oo la sheegay xogaha la helayo in ay isku dayayaan qorsho walba oo wax liddi ku ah amniga magaalada Laasacaanood lagu soo maleegayo. Shacabka ayaana ballan qaaday in ciidamada SSC Khaatumo ay kala shaqayn doonaan nabadgelyada si Somaliland iyo caalamkaba loogu muujiyo isku filnaanshaha reer SSC. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay magaalada Laasacaanood oo ku dhex maray ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyada oo madaafiic ay la dhaceen ciidanka Somaliland guryaha ay degan yihiin dadka shacabka. Somaliland oo isku dayeysa inay xoog ku qabsato magaalada Laasacaanood ayaana ku guuldaraysatay, waxaana ciidamada SSC Khaatumo ay ka saareen saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Somaliland oo uu ka mid yahay saldhigga guulwadayaasha ee ciidanka Cambaashe ay ku lahaayeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, shacabka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay qabteen banaanbaxyo ay ku taageerayaan ciidamada SNM ee xasuuqa ka geysanayo magaalada Laasacaanood. Shacabkan banaanbaxaasi dhigay ayaa waxa ay sheegeen in Laasacaanood ay ka tirsan tahay maamulka Somaliland oo aysan ka tirsanayn dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale banaanbaxayaasha ay aflagaadeynayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxayaasha Hargeysa oo weli moodayo in Farmaajo uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Farmaajo uu doonayo xoog inuu ku qabsado Laasacaanood. Haweenay ka mid ahayd taageerayaasha u dabaaldegayay xasuuqa Laasacaanood ay ka geysanayaan ciidamada Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in Laasacaanood weli Somaliland ay tahay. "Laasacaanood waa Somaliland, Xamar ma ahan. Xamar dadka ku riyoonayo, Laasacaanood Xamar ma ahan. Ciidanka qarankana waan u ducaynayaa," ayay tiri haweenaydani. Sidoo kale waxa ay sheegtay oo ay tiri: "Farmaajo haddii uu naf leeyahay, adeerkii Siyaad Barre baa la liqay. Calanka buluugga ah la ima tusi karo. Somaliland guul baan leeyahay," ayay tiri haweenaydan oo ka mid ahay dadka isugu soo baxay magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale ay sheegeen shacabka bannaanbaxa dhigayay in Laasacaanood Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan ciidanka Somaliland oo Dhulbahante oo dhan aysan kula dagaalamaynin ciidanka Somaliland xarunta gobolka Sool.
Shucuurtaydu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Laascaanood waa Somaliland, maaha Xamar, maaha Xamar, waa Laascaanood, waa Somaliland. Dadka ku riyooday waa Soomaaliya, waa been. Somaliland weeyaan. Cadowga yagana ciidanka qaranka u duceeya, halkay joogaanba guuluga dhaha. Farmaajona hadduu naf leeyahay, sidii Siyaad Barre adeerkii abaa la liqay, calankaasi liqay, calankaasaa liqay. Calankaana rag baa dhiiggoodii u qubay, rag baa dhiiggoodii u qubay. Calanka buluuggaa layma tusi karo. Somaliland guul baan hooya leeyahay, guul baan hooya leeyahay. Ciidanka guusha Allaha siiyo, ciidanka guusha Allaha siiyo, Somaliland guusha Allaha siiyo.
Gacanta Maraykan ku haya afartii nina Al-Shabaab tahaa, kuwii kalena waa la hayaa. Muxuu ku hadlayaa Ganay? Isagaa noo soo hubaya, Farmaajaa noo soo hubay, waananu ka adkaanay, waananu ka miday. Annaga dawladna lamay dagaalamayn, waxaa nala dagaalamaya shan dawladood. Dhulbahantana lamu dagaalamayn, Al-Shabaab baa la dagaalamaysay, Al-Shabaab baa ila dagaalamaysa, Dhulbahanta lamu dagaalamayn. Laascaanoodna Somaliland baa le.
Caawa habeen weyn baan aaminsannahay. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, Somaliland cid ma aha, qabiil ma aha, Somaliland waa qaran. Dhallinyarada reer Somaliland guud ahaantan waxaan garab taagannahay waa calankaa. Calankaa ciddii ku gardaroota, ciddii ku soo xadgudubta, cidda u malaynaysa maanta Somaliland inay reer tahay, waxaannu u sheegaynaa Somaliland reer maaha, Somaliland waa qaran. Anigu koonfurta Sanaag baan ka soo jeedaa. Halkan waxaan u taaganahay waa inaan difaaco qaranka, midnimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Min Gabiley ilaa iyo halka u dambaysa Somaliland waa mid. Ninka maanta soo duulay Soomaali way og tahay, cidna wax kama qarsoona. Waxaan aaminsannahay ninka Kismaaye ka yimi, ninka ka yimi, maxaa ku dhahdaa, Boosaaso ka yimi, ee waxa weeya durbaanka qabiilka tumay. War waxaannu leenahay, annagu qabiil tumi mayno. Annagu waxaannu leenahay mabda' baana mideeyey, ujeeddaana midaysay, meel baannu u soconnaa. Ninka intaa baan arkaynin ee maanta nabadda iyo calankaa waxa weeyaan cadowga u midoobay, waxaannu leenahay ka u dambeeya intuu naga nool yahay, ta u dambaysa intay naga nooshahay, daafahaannu ka joognaa, waannu ilaalinaynaa, taasaannu garab taagannahay, tanaannu leenahay meel looma soconno. Annagu baasaboor Ameerikaanana ma haysanno. Garaadada dadkooda qixinaya ee waxa weeyaan Ameerika ilaa maxaa ku Yurub ka yimi, waxaannu leenahay war nimaan idiin furi doonin yuusan idiin rarin, yuusan idiin rarin nimaan idiin furi doonin. Intaasaan waxaan leenahay dadkii aa qixiseen magaalooyinkooda ku soo celiya. Reer Sool waa Somaliland, weligood bay ahaayeen, wayna ahaan doonaan. Waxaan leenahay Somaliland xuduud bay leedahay, xuduudka Somaliland ay leedahay waan wada difaacaynaa. Ciidamada qaranka waa ciidamadii difaacaya gobolka Sool. Waxaan aaminsannahay ninka maanta cadowga ka dhigaya ciidamada qaranka, ninka cadowga ka dhigaya ciidamada qaranka, waxaan leenahay ciidamada qaranka waxay la dagaalamayaan waa la ogyahay, Soomaalina way og tahay. Isbahaysatada iyo huwanta Sool ku soo duushay waa laga sifaynayaa. Garab baan taagnay ciidamada qaranka, ha la difaaco, Somaliland waa mid.
Maanta anuu noloshayda meel fiican baan taaganahay. Maanta yaana soo gaadhsiiyey? Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Soomaaliyaanu sheegayaa, dadka garabka siinayaa, anuu mid ma idiin sheegaa? Hal Somaliland ka hadli mayso, Somaliland hal ka hadli mayso, kunbay ku hadlaysaa. Gacantay maanta leedahay nin iga celinayaa ma jirto ama nin iga goosanayaa. Laakiin mid baan nii sheegaya, reer Somaliland waa mid oon mid labaad lahayn. Soomaaliya aynima rabno, wixii Soomaaliya doonaya ha aado, daqiiqada naguma qaadanayso inaan u dirnaa besoo maaha.
Hargalaan Taleexiyo qabsaday haradii caymeed, aasaan hubkaagii badnaa halabsadoo boobay oo aad harqoodaal gasho hogatayoo diidday, masaad hadal waddaa hooriyoo soo hantaatacay. Halgankii Darwiishkana haddaad hibatay oo doontay, tobankii haldoorkaa labaad hayb wadaagtaane, higilkuwa Isaaq buu ahaa haybhaan sooca. Somaliland ha noolaato.
Intaas ayaannu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaannu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaannu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.